Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Goobjoog TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqasho muddo 2 maalin ah qaadan doonto ku tagay dalkaasi Suudaan oo maanta uga ambabaxay magaalada Muqdisho. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah: xubnaha garsoorka maamulka Galmudug waxay kasoo horjeesteen go-aankii maxkamadda sare ee maamulkaasi ay ku sheegtay in sharci uu yahay xilka qaadistii lagu sameeyey madaxweynaha maamulkaasi. Waxaad sidoo kale warkeena ka mid ah oo daawan doontaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inaana diidaneyn ka maamul ahaan la shaqeynta dowladda federaalka, ha yeeshee ay muhiim tahay in nidaamka federaalka la dhowraa. Waxaa sidoo kale qodobada ka mid ah isbahaysiga la dagaalamaya dalka Yemen oo liiska madow ay ku dareen Qaramada Midoobay, iyo Mareykanka oo sheegay in Ruushka iyo Taalibaan xiriir uu ka dhexeeyo. Qodobada iyo kuwo kaloo ay kamid tahay xubintii ciyaaraha ayaad warkeena ku daawan doontaan oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho.